Waa goob fagaaraha oo maanta lagu caleemo saaray nabadoonka beesha Waasuge ee Diila Mataan, islamarkaasina kulmisay cuqaasha, waxgaradka, oda dhaqameedka, aqoon-yahanka, mas-uuliyiinta, saraakiil ciidan iyo qeybaha kala duwan ee beesha Waasuge oo isugu yimaaday deegaanka Boohi si mar kale ay u caleemo saaraan nabadoon Maxamed Canshuur Cariif oo ahaa nabadoonka beesha Waasuge. Madashan waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha degmada Balcad Qaasim Cali Nuur Furdug, Korneel Muuse Xaadoole oo ah taliyaha aagga bari ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa goobta hadalka qaatay nabadoonada, cuqaasha iyo waxgaradka qeybaheeda kala duwan, iyaga oo dhammaantoodba si isku mid a u soo dhoweeyey munaasabadan weyn ee maanta lagu caleemo saaraya nabadoonka beesha Waasuge ee Diila Mataan.
Kow haddii Alla kuu idmaay hore u duubnahay, laakiin haddana waa laga maarmi waayey. Waxaa ka maarmi waayey dhaqanka Diila Mataanaa ka maarmi waayey, saas daraaddeed waa la cusboonaysiiyey. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaalaa nabadoonka kii jiroo jiramaada Allaha ka dhigo. Kala raaracna waa dhammaaday. Haddii Alla kuu idmaayo, waxaan rabnaa in saas loo ogaaday, Soomaaliya saas u ogaato. Waa suga Maxamed Dheere sagaalka dambe isaagama raaracaan. Siyaasigooda iyo ganacsadooda waa taagan yihiin iyo saraakiishooda. Diin lamataana waa ku garab galo, waa ogol yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha degmada Balcad, haddii Alla ku idmaayo noogu soo kacay Balcad, iyo haddii Alla ku idmaayo taliyo Muuse Xaadoole aaga bare. Marka aniga oo Cali Sow Cumar Sadiiq ah waxaan leeyahay inuu haddii Alla kuu ron yahay maanta nin oo noo dhala lahaay oo kale uusan aan jirinba. Taakow Cunshur Cariif waa nin oo mataqaanaa na qaadi karo oo hooskiisa aan hergeli karno. Marka Ilaahay madaxiisa jiraay Allaha nooga dhigo, Allahana haddii Alla ku idmaayo kii ku waaro oo haddii Alla ku idmaayo gunta mahadisa Allah ka dhigo.
Taakow Cushur Cariif adeerkiis anigaa e anunka hortiis bel noo dhalata waaye. Qof uma haysanin, dad cidlaa meel joogaan ahaynay. Nunka waa sugaana la yidhaahaa. Marka mana ahayn dad cidla jooga, ma ahaa jirin. Ayaanta fiiquufidnoolana soo galay. Hadda waxaan u baahannahay in mataqaanaa Taakow Cushur Cariif daba kacanno. Taas dibadeed waxa waaye wax kastaba wax uun rees abuur la yidhaahaa wadamada ka jira. Unku waxaana dad reer baadiye ah, uun rees abuur ma rabno. Taakow Cushuro daba jooga waa isugu Maxamed.
Cuqaasha, odayaasha, dhalinyarada, haweenka, dumarka, guddoomiyaashan ogeysiinaynaa in maanta iyo wixii ka dambeeya hadduu Ilaahay yidhaahdo ninkaas lala shaqeeyo, annagana aan la shaqeynaan garab taagannahay. Hadduu Ilaahay yidhaahdo aan garab sii doono.
Xafladdan waxay ku saabsan tahay caleemasaarka nabadoon Taakow Cunshur Cariif. Khilaaf kama taagna. Waxaan go'aansannay inuu waxna noo soo qaado, waxna naga qaado. Marka intaasaan ku soo gabagabayhaa.
Dhaqmeedyada 15-ka mara Diila Mataana halkan ka joogo, culamo adiinka, uqaasha, haweenka, odayaasha, carruurta dhammaan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala. Idinkuna idinku salaamaya, soo dhowaada munaasabaddan. Waxaan ka caddaynaynaa haddii Allah awoodda loo yidhaahdo ninkii aan dooranay annaga oo isku maaragtay isku raacsan, saqiir iyo kabiir, culamo iyo caami, haween iyo dumar, rag iyo caruur, Taakow Cunshur Cariif intay nafta ku jirto haddii Allah awoodda la yidhaah. Marka insha Allahu tacaala kii dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa u shaqeeya asagana Allah ka dhigo.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay mas-uuliyiintii iyo saraakiisha ciidan ee madasha goobjooga ka ahaa. Waxaana hadalka ku hormaray Korneel Muuse Xaadoole, taliyaha aagga bari ee gobolka Shabeellada Dhexe, isagoo xigay guddoomiyaha degmada Balcad Qaasim Cali Nuur Furdug. Waxaana labaduba ay sheegeen in muhiim ay tahay in lala shaqeeyo nabadoonka cusub ee beesha mar kale dib ay u caleemo saaratay.
Kadib waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta in loo caleemo saaro Taakow Cushur Cariif. Dadka saasay leeyihin, laakiin aniga waa abtigay, hooyada la dhashay, abtigay Taakow Cushur Cariif. Waa ku faraxsanahay aniga faan Cushur Cariif ay dhashay, asoo nabadoonka ka daba joogo Cushur Cariif, nabadoonnada Cushur Cariif.
Dhammaantayna waxaan u malaynayaa inay dhaxalka taas tahay. Marka aad iyo aad iyo aad aan ku faraxsana. Hadduu Ilaah yidhaahna waxaa waa la shaqayn doonaa, garabkiisaan nahnay, marna wiilashiisa ahayn, marna maamulkaan kala shaqayn doonaa. Abti macaan, aad iyo aad aan kugu hambalaynaa.
Waxaa mar labaad iyo mar saddexaadba u hambalyaynaya, u mahadcelinaya adeerkay nabadoon Taako Cushur Cariif oo loo caleemo saaray maanta nabadoonka guud ee beesha Waasuga Maxamed. Goobjoogaa ka nahay, waa ku qanacsannahay, waa taageersannahay, waana la shaqaynaynaa insha Allah. Waxaan rabaa bulshada uu nabadoonka u yahay ee beesha ah, waxaan leenahay sagaalka jufo sida aqlabiyadda iyo kalsoonida leh aa u dhisateen, annagana waa idinla qaadi doonaa, waana kula shaqayn doonaa. Waxaan leeyahay 15-ka maree Diinla Mataan inay sidoo kale ula shaqeeyaan, qaadaan 14-ka kaley. Mataan Cabdulle guud ahaantiisa Soomaali inuu si wanaagsan ula shaqaysan doono, beeshaana insha Allah oo u naqon doono udubdhaxaad. Nabadoon sidiisaba wuxuu nabadoon u yahay dadka xunxun iyo dadka madax adaguu nabadoon u yahay. Maxaa yeelay ninka wanaagsan asaa wanaagsan wedid kama rabo. Kan wedidda ka rabo waa midka madaxa adag, waa midka luuqa ku jiro, waa midka dadka dhibaayo, waa midka ummadda ka weyalaadaah. Sidiisana nabadoon markii la yidhahdo nabadoonaa naga tahay, mas-uuliyad buuxdaa la siiyey. Cid allaale ciddow hay-adaha amniga iyo maamulada ugu dacwooda gacan biray ku qabanayaan insha Allah.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka soo gunaanaday nabadoon Maxamed Cashuur Cariif oo madashan lagu caleemo saaray maanta, isagoo kaga mahad celiyey bulshaweyntii ka soo qayb gashay munaasabadan weyn.
Leeyahay waa mahadsantihiin, waadna ku faraxsanahay tolkeyga oo niman aan la filahaynin dareerta iyo dumar isaga yimiday ay maanta nin xaadhihi laheed la leeyahay uusan ka maqnaynin. 100% aan ku faraxsanahay, waana ku faraxsanahay. Waxaana leenahay mahadu idinka gaarto Ilaahay idinkiisa. Tolki Waasuga Maxamed maro 15-ka ka mida waaye, laakiin waa maro la file ma haynin in intaanoo raga ay xaflad yar oo caleema saare ka soo qaybgalaa. Waa nasiib wanaag. Waxaana leenahay tolkeyga mahad gaar ahaan u celihaa, mahad gaara saddex Mataan Cabdille haddaan aniga dhalnay, haddowna dhalay, haddou mas-uulkeyna yahay nabadoonka degmada Balcad, igaarkayga walaalkay ou dhalay, waxa dhan nin nasiib u yeeshaan ahay. Walaalkayaa dhalay guddoomiyaha Balcad. Waxaan ku leeyahay 100% mahad ha kaa gaarto ka soo qaybgalka ood ka soo qayb gashay. 15-ta Diila Mantaan nabadoonyada waxaa leeyahay bini'aadamka madaxuu wax ka yahay. Madaxii Xamar dadkii joogay oo 15 mara ka kooban ay maanta ka maqnaynin hal qof oo hebelow la leeyahay, una soo howldegeen inay camaamadda igu duubaan. Meesha looma yimaado wax oo alxamdulillah shuur warwar looma yimaado. Waxay hawshu soo degteen ay u yimideen ay igu karaameeyeen. Ilaahay waxaa idinkaga tugaa maanta idinka gaarto.
Cabduqaadir Cismaan Dhow, warbaahinta Dalsan, Shabeellada Dhexe.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.